Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaynu kula wadaagayaa shan adeeg ama service loo qaban karo dadka qurba joogga ah ama dalxiiska xagaabaxa wadankii u imaanaya. Shantan oo aad markaad muuqaalka dhammaysataan dhallinyarada wadankii joogta ay ka faa'iidaysan karaan oo ay u hirgelin karaan dadka xagaabaxa ama xilliyada fasaxa dalkii kusoo laabanaya. Haddaba walaalayaal, haddayn toos u gudagallo qodobka koowaad aan isleeyahay waa loo baahan yahay, aniga Sakariya ahaana sanadkan gudihiisa aan isticmaalay xilli aan safar ahaan aan wadankii ku laabtay, ayaa ah kiraynta gaadiidka. Ma jirto magaalooyin badan meel toos airportadeenna markaad ka soo degtid badi waxaad ka arkaysaa simkaadho iyo shirkadaha internetka ee waaweyn oo simkaadho iibinaya, laakiin adeeg meel aad gaari ka kiraysatid malihid, ma helaysid. Marka waa in aad dad wacdid, dadkii cid kale kugu sixidhaan, maanta o dhan aad telefoon aad dirtid. Xilliga xagaabaxa ama ay qurba joogta soo laabanayso, waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxaa ka mid a in gaari ay kaxaysan kartid magaalada gudaheeda, maadaama ay kulayle waqti iska xagaa ah, ay hawada kulushahay oo qoraxdu ay kulushahay ay jirto. Qofku wuxuu u baahanaya in bisha uu joogo ama labada isbuuc uu joogo inuu gaari nadiifa oo kaxaysto magaalada ku maro, isla markiiba si fudud u kiraysan karo. Marka kiraynta gaadiidka, gaadhigan kiraystay waa gaari hadda wadanka ku badan oo Toyota Harrier ayaa la dhahaa. Gaadhigaas oo kale ama gawaarida 110-ka la dhaho oo kale ama gaadiidka Land Cruiserada oo kale, haddii meel miyi ah ama magaalada banaankeeda la aadayo oo kale, in aad samaysid adeeg gaadiidka kireeya oo airportka marka laga soo bilaabo iyo huteelada dhammaantood business card uu ka yaalo, oo gaadiidkaas aad ka kireyn kartid dadka qurba joogga ah, isla markiina maalin kasta ay lacagii kuugu soconayso gaadiidkaagii aad kiraysay. Dabcan deal baa jira haddii qofka magaalada ka baxayo oo kale iyo magaalada gudihiisa, qaababka aad adigu u manage garinaysid adaa yaqaana. Laakiin adeega koowaad ee loo qabanayo qurba joogta ama service ahaan aad kaga shaqaysan kartaan waa kiraynta gaadiidka ama gawaadhida ama tagaasida, oo tagaasida ay qaarkood aan gaadiidka kaxayn karin oo kale ay aada ugu baahdaan. Marka adeega koowaad waa adeegka kiraynta gaadiidka. Adeega labaad ee walaalayaal aadka u muhiimka ee la raadiyo waa accommodation ama meeshii la degi lahaa. Dabcan huteelo waa la degi karaa, laakiin huteeladu way kooban yihiin, aada looguma nafisi karo sida guryaha oo kale, sababtoo ah cleaning baa ka socda, maxay ahayde, dad cusub baa soo degaya, waqti makhaayadii ama restaurantkii ayaa xidhan. Hoteeladu convenient maaha dadka markaa imaanaya. Marka guryaha sida Airbnb-ga oo kale ee goglan ee apartmentiyada ah, adeegaas haddaad qaban kartid oo dadka ilaa 20 guri, 15 guri oo goglan magaaladaada aad ka heli kartid bisha lixaad ama toddobaad ama sideedaad, faa'iido badan ayaad kasoo xiran kartaa. Kiraynta apartmentiyada iyo guryaha oo markaa qofku intuu gurigii soo galo hore ka seexan karo, ku karti ay taalo, cuntadii ku samaysan karo, AC-gii qaboojiyihii leh, guri nadiifa oo goglan, kirayntiisa waa adeega labaad ee airportka laga soo bilaabo ilaa magaalada inta la joogo aada u anfacaya, siiba dadka faamilada ah, dadka maaragtay muddada dheer ee isbuuc ka badan magaalada markaa joogaya. Waa adeega labaad ee qurba joogta service ahaan loo qaban karo, faa'iido badanna aad ka helaysid si maalinla ah iyo si bilo ahba. Adeegaasi waa adeega labaad ee dhalinyaro haddaad xal u keeni kartaan aad qurba joogta aad kaga shaqaysan kartaan. Adeega saddexaad walaalayaal waa dalxiis geynta. Magaalooyinkeena Soomaaliyeed magaalo kasta waxyaala unique ay ku tahay oo ay dalxiis looga heli karo oo kale ayaa jira, oo markaa loo dalxiis geyn karo dadka. Marka adeeg dalxiis ah oo magaalada ka baxsan, sida meelaha goobaha caruurta ku ciyaarto oo kale, parkyada oo kale, ama yacni sida beeraha oo kale, sida maxay ahayday meelaha buuraha oo kale, sida goobaha dabaasha oo kale ee biyo kulule oo kale la dhaho ee Berbere iyo Boosaaso iyo ku yaala.
Sida Buurta Daalo, sida Laasgeel, sida maxay ahayday, xeebta Liido, xeebaha Berbera, sida meelahaas oo dhan, goobo adeeg dalxiis oo package ah oo markaa magaalada ay qurba joogtaasi imaanayaan. Maalinta kood waxaan ku geynaynaa beer, maalinta kood waxaan ku geynaynaa meel carruurta ku ciyaara, maalinta saddexaad waxaan kaa socelinaynaa deegaanka miyiga ah oo neef baa laydin qalaya. Adeeg package garaysan oo tour guide ah oo qiimihiisu ay xadidan tahay, macquulna ay tahay, waa serviceka saddexaad ee loo qaban karo dadka xilligan xagaabaxa soo baxaya, waayo dad badan badan ayaa ilaa hadda bilahan socda. Anigu hadda wadanka UK baan joogaa. Waxaan dad badan ayaa wadankii ku laabanayaan inta arkaya oo xilligan xagaabaxa iskuulladu xidhan yihiin, dadkoodii booqanaya, dalkii kasoo laabanaya. Marka adeegaasi waa adeega saddexaad ee loo qaban karo dadka. Adeega afraad, walaalayaal, isaguna muhiimka ah, aan isleeyahay dadka qurbo joogta ah way u xiisayaan ee dalka dibadiisa ka yimi, waa adeega food delivery. Tusaale ahaan, shirkado wanaagsan magaalooyinka yaryar badi kama jiraan oo dadka cuntada ugu keena hoteelada. Dabcan waxaa jira kafeteriyaal iyo restaurantyaal VIP ah oo cunto standard oo wanaagsan sameeya, laakiin application online ah oo cuntada u geeya ma laha. Marka haddaad iibsan kartid mooto ama laba mooto oo cuntooyinka deliveryga geeya, application fudud iyo website, dadka qurbo joogta ah ay hoteelada iyo guryahooda iyo dadka magaaladaba deganba ay cuntada kusoo dalban karaan, isla markaana laga dhexeli karo pizzahii, burgeradii, sharaabadii, ice creamyadii, wixii cuntooyinkii fudfududaa oo dhan ay qurbaha ku yaqaaneen oo hoteelkooda loogu geyn karo, xilli dambe loo geyn karo. Aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd. Waa adeega afraad ee food delivery, qiimihiisu macquul yahay, la heli karo. Isagana waxaan isleeyahay waa adeeg service oo afraad oo loo qaban karo. Adeega shanaad, walaalayaal, kusoo gabagabeynayo, waa adeeg yaroo iska muhiima oo convenient ah, gaar ahaan marka ay yimaadaan ay ka fekeri karaan laundry, dharkii xaggee dharkii kusoo dhaqdaa, talo intee biyo jiraa meesha dharka lagu dhaqo. Marka haddaad samayn kartid adeeg laundryga ama dharka oo kale dhaqitaankiisa, qofka qurba joogta hoteelada kasoo qaada, guryahooda kasoo qaada, dharkii usoo nadiifiya, delivery goobtooda ugu keena, isagana waa adeeg shanaad oo la qaban karo, aada u muhiima. Adeegyadan oo dhan waxaad u samayn kartaa bogog Facebook page, Instagram ayaad u samayn kartaa, Snapchat ayaad u samayn kartaa. Bishii $30, $40 oo sponsora oo xayeysiis ayaad ku xidhan kartaa. Dabcan 3dan bilood insha Allah macaamiilna waad ku heli kartaa. Dad badan oo magaaladaada markaa imaanayo dalxiisaan soo laabanayna waad uga shaqaysan kartaa, ama dad magaalada gudaheeda joogta wax haystaba xataa ayaad u qaban kartaa. Marka maanta ganacsiyadu waxay u kala baxaan service iyo badeecad la iibiyo. Shantan serviceka oo xiliyadan xagaabaxa ee dadka dalxiiska u imaanaya magaalooyinka looga faa'iideyn karo iyo qurbo joogta, tagsiyada oo kale ayaad maarata xataa business cardkaaga aad u dhiibi kartaa, airportada wax ka soo qaada ee ka howlgala, hoteelada ayaad dhigi kartaa, goobo badan ayaad xayeysiiskaaga aad geysan kartaa. Marka insha Allah, walaalayaal, maanta fikraddaas ayaan la wadaagaya, shan service oo dhalinyaradu samayn karto oo dadka qurbo joogta ama xagaabaxa bilaha dalxiisku socdo looga faa'iidaysan karo. Haddaad inaba ka faa'iiday, la sii wadaag walaalkaaga Soomaaliyeed ama qof kale oo aad isla kaashan kartaan. Waa walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.